Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Haddii waagu uu ku baryay nabadgelyo iyo caafimaad aa kusoo toostay, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaalihi markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Cimrigaagoo raago geel dhalaay waa uu ku tusaa. Walaalaha igu xiran qayb ka mid ah waxay igu dheheen ayaanay Ridwaan Isaaq barnaamijkuu soo dhigay ee gabadha ciwaankeedu uu yahay "Waxaa la ii furay in aan muuqaal YouTube daawo yacni soo geliyey oo la i daawaday, ama in aan muuqaal u duubay YouTube", ileen labadaba way noqon kartaaye, "ayaa ninkaygii ii furay. Waxaa is leedaha taloow muuqaal nooco ahay soo duubtay, mise sheekada ay ka sheekeynayso haddaa sii dhex geshid oo aa dhegaysatid waaba aayaabeeho, waa aad ama kaage. Waxaa idhi gabadhan afkeediiba isku ceebeynaysaye, soo lagama qurux badnayn almiina inay iska aamusto? Ilaan dadka qaar waxaanba iriba aamusnaantaa ku fiican. Qiso igu soo dhacday hadda ka hor oo aniga yacni aniga iguma soo dhicin, qiso dhacday oo aan goobjoog u ahaa oo gabadhan sida ay soojkeeda inuu furo ugu qasabtay qiso la mid ah ayaan rabaa inaan idinka yacni cawada idinla wadaago. Marka hore marka gabadhan ayaan rabaa inaan balfalcelin ka bixiyo. Gabadhan waxay u imaatay Ridwaan Isaaq ayadoo ay la socdaan laba wiil iyo gabar kale oo markaasi ay asxaab yihiin. Waxay leedahaba ninkaygiia wuxuu ii furay sabab ah in aan video duubay oo YouTube geliyey oo aan dad la duube. Kadib maxaa dhacay? Maxaa ka dambeeya video la duubay in loo furo? Markaad tiraahdid bal aan nuxurka ama tulucda sheekada aan dhagaysto, ama kaagaaba kaa soo haraayaba. Waxay ahayd gabar marwaha oo dhaqan. Waxay deganay dalka Kenya. Waxay sheegtay inaysan Kenya dad kale ku lahayn oo soojkeedu garab iyo gaashaan iyo walaal iyo wax walba uu u ahaa. Tan unbaa iduufsatay, yacni dad groupkan unbaa iduufsadayoo gabadha keliyaan dhihina iduufsadayoo dee reerkaygii inuu burburo ayuu sabab u ahaa. Waa sida sheekadu markaasi ay ku socoto. Gabadhaa ninkeedii fiiriyaya markii koowaad uma aysan sheegin inay rabto inay YouTube muuqaal geliso. Waxay tiri like buu iisaa saari jiray. Kowdii wuu arkayo, like buu iisaa saari jiray. Kadibna waxaan isiriba ninkaagu waaba kula dhacsan yaho, wax dood ah kama qabo, maadaama uusan ka bixinba yacni falcelin. Tii ma og tahay dadka qaar, anigaa ka mid ah, inkastoo ani qofka marka koowaadba aanan tufin, dad waxaa jiro yacni aynan afkooda kaaga soo baxayninba waa qaldanta xataa inay kuu quraan hal mar unbay saa inta kuu duuduubaan. Waa haddii waxaa ka malaysa weysad aa kula dhaqantid, yani wuxuu qofku kaa malaysa waayay haddaa kula dhaqantid ama waxaan u qalmin, saasuu inta kuu duuduubo cajiin camal isuu kaa geeyo, hal mar godka qashinka kugu ridaa. Ninkaygii waxay tiri markii aanba arkaba inuusan idiidaynin oo caadi agtiisa ka yahay, unbaanba group niman iyo naag iskugu jira ayaan gurigaygii keenayay dhahday. Way xarka go'dayoo kor bay usii socotayoo waxay tiri saan usii joogay haddana isagoo jooga unbaanba gurigii keenay dhahday. Marka koowaad yacni gabadhu inay isdhoorto, akhlaaqdeeda, dhaqankeeda, sharafteeda kuma xirna in la qabo keliya. Mawduuca saas inuu naga noqdo marnaba yaan dhinacaas lala aadin, laakiin farqigaa u dhexeeya gabadha marwada ah iyo gabadha markaasi madax bannaan. Haddana si kastoo ay tahay, hadda maanta waa ujeednaa dee social mediaha dad badan baa bariiskooda ku raadsada inay guruubyo ay wax isla duubaan rag iyo dumar, laakiin haddana xoogaa way sii kala tahay marka gabadhu marwo tahay iyo marka ay madax bannaan tahay. Ay heelaydaa ninkeedii oo midhaa qolkan ku jiro ee qolkan kale muuqaal dad dhalinyaro ah ayba kula duubanaysaa. Ninka markii aniga aan hadalkeeda dhegeysto waxaan leeyahay kan wariiri miyaa, jirac miyaa, dhiig ma lahan miyaa? Suu naagtiisii niman ay inta wax la duubto ee halkaa la gasho ay 24-ka saac isla yacni wax duubayaanoo isla sii socdaan oo isla soo socdaan suu u ogolaaday. Ayadana waxayba taagan tahay alxamdulilah ninkaygaan raalligana suu iiga yahay. Ninkii ilaan waaba usoo fakaraayey. Waxay tiri safarow galayoo safarkii wuxuu kasoo laabtay anoo surprise u wada. Surprise-kii waxaaba la iiga dhigay dhahday dil iyo in ilmihii laiga soo rido. Waxaa layidhi nin daqran haddaa aragtid nin dooxanaa gadaashiisa yaallo.
Horta lamaanayaashu inay far isi saaraan aniga qad. Horta labada qof ee nolosha wadaagayo, aniga ka ayaan ahaan Shuuma Saar Yasiir waxaa ka aaminsanahay in qad cagaaran uu yahay in la isdilo oo yacni faraha la iskula tago oo la isdilo. Aniga subxaan Allah waa ka soo horjeedaa, laakiin gabadhan caqligeeda, maankeedii, maskaxdeeda wuxuuba siiyey marwe ayadoo ah nin guri, yacni nin ragaho gurigiisii ay niman u keentay. Gabadha waa caadiya, ay niman u keentay oo ay leedahay dee xoogaa kabacdi aan wax dhammaysanaynaa. Inuu dilo waa laga qurux badnaa, laakiin inuu u digo, ilan markii koowaad uu ii diga maysan dhihine, waxaan ka joog, wax kasta hadday dhacaan kuuma ogoli hadduu dhihi lahaa, maanta waxaan dhihi lahaa xataa hadduu dilay hore ugu soo dilo, ugu soo digay oo nin xanaaqsan uu ahaa, laakiin ma dilin, yani uma digina, waa dilee. Kadibna qashinkuu ku dare. Kadib maxaa dhacay? Maanta waa qof asxaabteedii iyo la nool nool, yacni mustaqbalkeediina iyadu gacanta ku burburiday. Gabadhan waaba gabar yar. Hadda ka hor aniga maxaan la kulmay ma idin sheegaa? Adduunka intaa joogtidna gabdhow wax walba waa la kulmaysiin. Waxaa jirtay gabar hadda ka hor aan jaar ahayn. Gabadhaasi waxaa suurtagala maanta inay daawanayso. Gabadhaas waxaa soo guursaday nin. Ninkeeda iyo ayadu aaday isugu qanacsanaayeen. Ninku aad uu gabadha u jeclaa, inta aan ka arkaya yacni aad buu u jeclaa. Marka aan ku leeyahay aada u jeclaa, yacni xataa dembiyuu darteed u geli jiray. Wuxuu ahaa ninkaasi xaasle. Gabadhan gabar kaluu la qabay oo ayada ka horreysay. Gabadhaanuu markaas soo guursaday, guri adduunuu u sharxay, meeri adduunuu ka bixiyey. Kadib maxaa dhacay marka? Gabadhaani dhaqamo waxay lahayd dadka ma aragta, waa ina adeerkay, waa ina abtigey, aan ajnabi kale ahayn. Aniga ina adeerkay guri keligay lama joogi karo, ina abtigay sidoo kale, ajnabiyaa kala nahay, dadaan sidaas aqoonin moogtihiin. Horta gabadhaani marka ninkeeda maalinka uu guriga joogo, nafta hadday kaa dhacayso albaabkaas lagaama furaayo, agteeda lama soo istaago. Ninkeedaasay baalka uga jirtaa. Habeenkii hadduu saqdhexo habeennimo soo jeedo, way la soo jeedaa. Waxaan ku iri raalliyo wayba dhaaftayba. Maalinkuu ninkaasi joogo maba la arkaba, ayada dhan ma jooga mooho, meel walba waa kaaga hor imaahe. Maalinkii kale marka uu minweynta ku leeyahay guriga kale uu jiro, ina adeer saq dhexe socdo, mid duhur socdo, mid cuno loo karinaayo, mid la casuumaayo, wax leesaa isku daba yaacaayo. Tii ugu darneed waxay ahayd darisaan nahay, saq dhexe 7 saac, 8 saac, dariskaaba kula yaabaa mogtahay. Aa kuwo waxaa imaanayo markaas qaraaba qansax iyo ilma adeer iyo inaabti ay ku sheegtay. Waa la joogay. Waxaa imaanayo xilligay singalka ahayd guruubyo ay taqaane, niman ay taqaane oo qaarkood gawaari wataa, yacni nimankaas caadi sida inuu walaalkeedii oo kale ugu imaanayaan. Waa cunto iyo adduunya u suubinay hadday awoodo. Marka qaar banaankii u istaagay, way la soo sheekaysanee. Anigu waa yaabana, waa makaagsanaa. Marka waxaan leeyahay, gabadhan maxaa ka qaldan? Waaba naag marwaahoo la qabee, waa maxay sida u dhaqmayso? Calal aqali xataa farqiga u dhexeeya moogtahay. Mar walbo yacni gabadha ayadoo marwo ahayn xataa nin ajnabiya, yacni Ilaahay raalli kama aho, diiniya nooma banaana, laakiin haddana fii farq. Yacni maalinkii dambaa u wacay wiilka marka gabadha qabo. Aniga reer qansax iyo reer qurac markii la dhoo maaragteen, aniga asagaa isleh. Dhaqan ahaanna dadka isku qabiilka ah way ka saayaan, ma ogtahay? Yani ciddayda dhaqankooda waa garanayaa, ayadana dhaqan kaley leedahoo meel kale ka imaatay. Gabadhiyaa un wacay, waxaan ku yidhi, "Abaayooy, caqli kaa maqan horta." Waxaa la dhahay maan walaalkaahu ku jiraa, guri waxaa kuu dhisan aad u qurux badan. Abaayo macaantooy, waxaan ku idhi, su-aalaa ku weydiinaa. Xalaal waxaa layidhi maalin caddeeyaa la quutaa. Ani kolley inaa qof yacni xumaan iyo laqdabo aanan wadin inaad tahay waa kuu jeedaa, laakiin waxbaa kaa qaldan. Ninkaaga habeenka uu gurigaas kala jiro niman leeba kuu imaanaayo, niman lee isdabayaacaayo, maxaa jiraan ku dhahay? Waa ina adeerkeey, waa ina abtigeey, waa kan unbay gurtaa. Waana naag weyn oo ilmo soo dhashay oo naag weyn waa gabadhaas. Baxdeen waxay tiri, "Walaal, anigu dadkaan ma jaro, dadkayga ma jaro, qaraabadayda meelna ugama haro." Hadda walaale waxaan ku idhi, xalaal maal caddeeyaa la quutaay, ninkaaga markuu joogo in adeerkaa in abtigaa mee soo dhaweysid.
Waay ninka markuu maqan yaha lee maya, ninkeyga intuu joogo qof bini aadana naag xataa albaabka lagama furo, maarago qof bini aadana oo soo geli karo haba yaraatee malahan. Ma saas ahaa? Waxaan ku yidhi, calaa xaal, aniga taladaa kugu darsanaya waxay tahay gurigaaga ha iska burburin. Anaga haddaa reer qansaxnahay dhaqankan ma naqaano, waxaanoo kale agteenna waa ka ceeb. Idinku haddaa reer qurac tihiinoo waxaa isku walaaqatiinoo yacni sahartiin aad yacni u dhaqantiin idinkoo marwooyna, anaga agteenna waa ka ceeb. Ninkeedu jooq ma yiraah, waxaan ma ogyaha miyaa, ma oga miyaa, ma garanaayo. Gabadhii maxaa ku dhici doono? Gabadhii ninkii uure u yeelatay, ilmay u dhashay, ilmo kale u dhashay. Ninkan marka wuu bixi jiray oo nin yacni safruu ahaa. Gabadha yacni ma dhihi kara maanta ilmahan aa si qaldan ku imaadeeno, ilmo yacni aa u jeedo waa inay xalaal yihiin. Yani gabadhan wax wasaqa dhan horta kama suurtagelin. Laakiin maxaa dhacay? Horta asaga hooyadiis aa gabadha necbeed. Waxaa la yidhi ninkii daadaansigaaga rabo dooradaada iga ceshuu dhahaa. Labadaas indhood islaantu gabadha kama aysan arki karin, aaday u necbeed oo wiilkeeda lamaysan rabin. Ayadoo ciilkaas u qabtay ayaa waxaa dhacday in dee sheekadan gabadhii meelaha loogu faafiyey. Maalin walba nimanaa u imaado, mid unbaa baawur halkaa u taagan. Aakhirkii maxaa dhacay? Horta gabadhii ayadoo ninkii laba caruur u dhashay ayuu si aad u xanuun badan ku fure oo aysan weligeed iyo allaheed xataa aynan ka filanaynin. Waa midda labaadee, ilmihii ay u dhashay waxaa la dhahay xalaal maba ahaba, shaki aaba la soo geliyaba, waana ilmo xalaalaho xalaal ku dhashayoo ninka kani dhalayo. Laakiin waxaa la yidhi naagtan waryaa dhaqankeeda iyo dhaqankeenu isma lahan, waryaa waa naag maxaa la dhahaaye nimanka sidaa u kala shabiso, waryaa ninkii ma rumaysta ma ogi. Ilmihii dib dambe biil iyo baati waxba uma siiyo. Waxaasoo dhan maxaa u keenay marka? Ilaahan kugu dhaariyee, wax yar oo basiid kula ah ayaa gurigaagii reerkaagii quruxda badnaa aa ku duduminay. Dhaqamo kaloo waxaa jira, fiiri, tusaale ahaan gabdhuhu akiid way la yaqaaniin, xiriir baa nin lasoo laheed asagoo haddaadan maxaa la yidhi haddaadan tegayni ama aadan saas noqonaynin taswiirkii magaalada maa tahay maa la dhihi jire. Wuu soo taagan yahay. Haddaad tiraa walaalo intaasaa isla wada sheekaysanayne, ani adiga dee walaal aan arrinta soo gabagabayno, wallaahi inuusan wax jawaaba ku siinayn. Macnaha uu kuula sheekaysanayaba maba yaqaanaba, uu iskala kaa sheekaysanaya. Naayaada nimanka aa la sheekaysanaysiin, wallaahi yacni mabali ani ka shaqsiyan mabalihiiba qof inaa aanan ogeyn ujeedka uu u socdo. 2 bilood maxay tahay bil inaan la hadlo ama la haasaawo maba awoodinba weligay. Yani niman marka waxaa jira aanan aqooninba jihada ay kuula socdaan iyo shukaansi ay kaaleyin meeshu ku biyo shubanaayo iyo daa tiraaye maxaa isku haystaan, wuxuu isku hayba lahayn. Naa kuwaasoo kale waqtigeena ka luminin. Kaasoo kalea marka in muddaa kula soo sheekeysanaya, wax uu soo wado maleh, kaamana tago kuumana tashto. Ilaahay nin rijaalahoo dee daahana agtiisa dafanaa joogee guri ku geysan karo, marwe kaa dhigi karo, ku sharfo karo, kaala araga aa Ilaahay wax kuugu dare. Aaw ma tage ma tashte ma tashiishte maa la dhihi jire halkaan soo liqane. Yaa waxaan ku idhi waa soo taagan yahay maho nin ragaa guri ku geysta. Mar alaale iyo markii aa marwe noqotid oo adiga soojkaaga aqal gashiin ayaa asaga waaga u baryaaba. 7da markaa kasoo baxdid wuxuu kugu bilaabayaa markaasi inuu kusoo taleefan gareeyo, kula hadlo. Kadib muxuu kuu bilaabaa makase inuu isagii markaa shala waa soo liqnaaye, maanta maxaa iska bedelay? Gabdho badanoo waxaa jira marka xaqiiqatan ninka noocaasa waqti siiyo. Walaalnimo ayaan kuu soo wacayaa, ma ogtahay ani adiga walaalaa nahay, haddii calafkii dhammaaday, qof walba oo dumar way soo mareen, haddii calafkii dhammaaday ani adiga walaaltinimadaa wax walba ka weyn. Walaalka uu kuu noqonayo shalay ileen waddo waxaa isku barateen inaa isshukaансatiine, maantana waddadii shukaansiga way kaa soo xirmatee. Goormuu walaal isku bedelaya isaga? Goormahee walaal uu isku bedelaayay? Wuxuu rabaa nacaska noocaas oo kale ah inuu reerkaaga burburiyo. Dumar yani dumarka dhan ma dhihi karo iyo wax u dhow xataa ma dhihi karo, laakiin waxaa jira dumarka qaar oo xaqiiqatan waxaas iyo wax lamida reerahooda ay u dudumiyaan, kabacdi ay ninkii kula sheekaystaan qaab yacni in oo walaalkay oo kala waaye, walaalaa nahay.
Maxaa walaalo ah? Yaa walaalkaaga dhigay? Ma kii hooyada aabbaha dhalay inaad waxaad ka weyday inaad la hadashid oo la sheekaysatid oo walaashatid oo adiga kaale waraabaha ku cuni waaye, walaalnimo la-aan maa ahaydo? Kaasoo kale warkaasaa ku filan. Marka waxayba ku dhaceeba gabdho waaweyn. Maanta gabadhaas fiiri aan idinkaga sheekeeyey, ilmaheedii dayro camal aa laga dhigay. Maxaa waxaasoo ceeba usoo jiiday? Ayadoo marwaahoo dee dhaqmayso oo guri qurux badan ku jirto ayay dee nin walba oo maalin ay soo taqaanay meela istaagaysay. Aniga ninkaan hadda gabadhan oo hadda sheekaynaysa, qisada bilowgiiba iyadaan ka bilaabay. Walaalkay hadduu qabi lahaa, waa haddii walaalkay hadduu qabi lahaa, aniga haddii dalaaqada gacanta la ii geli lahaa, taasoo kale anaaba furi lahaaba. Laakiin waa dee ninka raggaa mogtahay, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Ilaahay wuxuu ninka rijaalu qawaam uga dhigay waxay tahay, ma ahan inuu gabadha islamarkiiba dharbaaxsheeyo, ma ahan islamarkiiba inuu go-aan isagoo hadlin radu ficli bixin yacni uu iska dhiibo. Markii hore waxay ahayd inuu dhaho waxaan xataa ma ahan, way ogtahay noloshu dagaal ma ahan. Waxaa qurux badneed yani oo gabadha xoogaa yani ugu yani maxaa la dhahaa, yani aanan ugu taagtaagsanaynin ninka laftirkiisa gabadha uu kasii nacasisanaa. Waayo waxaa qurux badneed inuu marka hore gabadha si mogtaa qofka haddaad tiraahdo waxaan ka joog, kuguma arki karo, adigoo istaagaysid meel wax lagu duubaayo ma arki karo, qofka bini aadanka dhaymanay la noqonay. Aniga hadda qof weynaan ahay, Allah weyna waaxidehe, maanta haddii la dhaho how ka joog, kuguma arki karo, yacni waxay la noqonayaan wixii wax weyn. Laakiin dhinaca fiican haddii layga tusiyo, qof walbo bini aadanana waa sidaas oo kale, dhinaca fiican haddii laga tusiyo qofka oo la yidhaahdo waxaan qof marwaaxaa tahay, inaa niman dabasa socotid, inaa niman gurigaaga soo galaan, Ilaahay raalli kama aha, aniga raalli kama ihi, yacni gabar dhowrsoono, marwo dhowrsoo noqo. Xaqiiqatan waxaa suurtagal ahleed wayba ka cabsanayso, way ka sheekaysa moogtahay, way ka cabsanayso, waxay isleed alaamuu arkaa. Laakiin markii dambe waxay tiri kan mu ujeedaa waaba nacas caadiye, waa inaan gurigii u keenaayo saan raba aan u dhaqmaa, ilaa ay u fahantayba in yacni ninkan uusan waxba ahayn. Asaga marka waaba tashanayaba, naaya aniga waaba kaa go-aan qaatay oo no, noloshu saas ma ahan. Gabadha way qaldantay, yacni waxa ay ku hadlaysana waa wax aada u fool xun, mana ahan xataa wax yacni babliga la keeno, wax lala aamuso waaye. Laakiin haddana dhinac kale markii laga fiiriyo, nin kaloo aad u garaad yar, ani waxaaba iisoo sawirmay dhoocil yaroo food dheeroo un naagtiisiyaa nin la socota keliya ay sheekadu ka tahay. May midda kale aan kugu daro, dumar ayaguna waxaa jiro, tusaale ahaan ninkeedii isku caroodeen, rag kalaa waxaa lala yaabaa inay la hadasho, rag kale inay guriga keento. Subxaanaka yaa cadiim, adiga dhaqankaaga waa sida dumarka markii la furoo kale maaragteen dhar dhigto. Adiga diintaadii iyo dhaqankaaga miyaa qof bini aadana dartiis aad u bedelaysaa? Yaa dhib qabo, yaad ku xumaynaysaa, yaad ku gubaysaa? Adigay waxaana kugu soo noqonayaan, adigay qaabdaro kuu yihiin. Maxaa marka ka faa'iideysaa? Almuhiim marka gabadhan waxaa qurux badneed ninkeedaasi inuu dhinac wanaagsan uu inta wax ka fiiriyo, laakiin inuusan dhaamin aan iisoo sawirmato maahane. Hadduu nin weyn laho, garaad laho, aqli laho, adduunka wax badan ay ka dhici karaan og yahay, saanba suubiyeen ee meel fiican meel dheer uu usoo mari lahaayo. Aakhirkiina owlaadiisii fiiri, subxaan Allah, ayuu asagii gacantiisii ku dilay. Gabaray marka adiga saanoo kale haddii aad yacni lacala aad dee reerkaagii dhalinyaro intuu soo gelisid ay sidaa kaaga burburiyaan gurigaagii, ma og tahay isla dhalinyaradii hadda ayadu waxayba leedahay dhalinyaradii ay haysa, laakiin ilaa inteebay ku hay karaan? Ilaa inteebay dhalinyaradaani ku hay karaan? Midda kale, nin walbo wax furo, wallaahi yacni waxaad isdhihi jirna alla gabadhan waa la furayay, ma dhahno. Kuwo haddii qisooyinkooda la idinkaga sheekeeyo, wallaahi aa isdhihi sidaa jira, balaaya ku qaaday, anaaba ka furi lahaaba furinka hadduu gacanteyda ku jiro. Anaga iska caadifo badana haddaa dumar nahay, waxaan dhahnaa gabar haddii la furaba, Allah muxuu ku furay, mayadoo kalaa la fura. No, saas maahan. Kuwo badan oo mudan in la furo ayaa dunida tan buuxa, kuwo badan oo adiga xataa haddaa furinka laguu dhiibi lahaa ya aa furi laheed ayaa dunidan buuxa. Marka mar walbo ama ha lagu qabo ama yaan lagu qabin, dhowrsanaantu waa wax wanaagsan adduunka. Yacni sidaa jiilku marba mar ka dambeysa isku sii bedelayo. Maanta waxaan maraynaa gabar inta meel soo fadhiisatay inay ka sheekayso gurigaygiyaa nin yacni gelinayo ya subxaan Allah ii imaanayeenoo dhalinyaro ninkaygioo joogaan ku dulkeyna, yacni dayuus uba haalahabsas hadduu ku haystaba dayuus. Aabbaha iyo hooyadaa markii lagaa soo wato, aniga maxaa aaminsanaa jirin kasaysiin Aniga waxaa aaminsanaa jiray guurka ka hor, xilligaa gabadha ahaa, marka nolol guura aa helo inaa xor noqo doono, nolol free life inaa geli doono. Haddana waxaa iriyaa waani aabahan kasoo baxay, xitaa meeshaan soo gale waaba kudka guur oo qanjo u guur. Waa marka lagu dhahayo waay aabbahaa uu u dhahaa gabadhaydu waa hilib meel saaran. Yacni nin markuu kugu aaminan uu qalbigiisa saliim u noqdaa, xeendaabaa ku jirtaa. Mar waa tahay nin walba iskalama kaa hadli karo, nin walba kuma fiiri karo, nin walba sida marka madax banaanta oo kale ma kula yacni hadli karo. Xeendaabaa ku jirtaa. Xeendaabkii aa marka inta soo dhaaftay aa gurigii soo fadhiisisay oo nimankii gurigii aa keentay. Intee marowna adduunka yani saas, yani dunyadu isma bedelina, dadkaa isbedelay. Adduunka weli waa sidiisii, laakiin cimrigaagoo raagab waxaa la yidhi gel dhalaa uu ku tusaaye. Hadda waxaa maraynaa marka ninkaygiyaa niman kale anigoo wax la duuduubay oo la falaq falaq leh aan rabaa inuu fiirsado. Waa wax laga xishoodo oo lala dhuunto, wax laga sheekeeyaba maahan. Alcumuum, halkaasaan muuqaalkii kusoo gabagabaynayaa. Haddaadan like iisoo saarin, isku day like. Waxaanoo kale wax laga aamusa maahan, waa wax gabdhaha yaryar in laga bogaadiyey ay tahay. Dee berito qiso xiisa badan intaan la kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.